Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, caweysnimo wanaagsan mar kale iyo caawa. Maalintu waa Sabti, 23-ka Disembar 2023. Daawadayaal, barnaamijyadeena caawa waxaa qayb ka ah shirkii salaadiinta Habar Jeclo uga socday magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo caawa soo gebagaboobay. Shirkaasi oo ahaa turxaan bixin ee salaadiinta iyo xoojin iyo akiidin qodobadii iyo khudbaddii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ee shirkii beelweynta Habar Jecel uga qabsoomay magaalada Burco 25-kii Noofembar ilaa iyo 28-kii Noofembar. Shirkaasi oo ducaducayn fara badan lagu sameeyey, dad badanina ay tafsiir khaldan ka bixiyeen, ayaa waxa uu abuuray tashuush xagga wadajirka beelweynta Habar Jecla ah iyo sidoo kale wada shaqaynta salaadiinta beelweynta Habar Jeclo. Arrimaha oo turxaan bixinteeda ee sida warka uu sheegayo uu ka shaqeeyey in salaadiintu isu yimaadaan, islamarkaana Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali uu u guddoomiyo oo uu dhammaantood isu wada keeno. Waxaa abaabulka shirkaasi iyo codsigaba sida la sheegay lahaa Suldaan Cabdirasaaq Cumaani, Ilaahay ha ka abaalmariye. Waxa uu ka shaqeeyey in laga daba tago tafaraaruqa la isku dayayo in bulshada weynta Habar Jeclo la dhex dhigo. Sidoo kale ka dabatagii hadalka Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo khudbaddiisii uu beelweynta Habar Jeclo ugu go'aamiyey ee ay ku qaateen, iyaduna ay beelo xataa ka baxsan beelaweynta Habar Jeclo ay ka hadleen. Arrintaa in laga daba tago islamarkaana go'aankan mar labaad la akiidiyo ayaa salaadiintu isugu timi. Si wanaagsan oo sharaf le bay dhammaantood isugu yimaadeen, isugu laabxaadheen, go'aan wada jira oo aan mar dambe la ducaducayn doonin insha Allahna ay ku qaateen. Bulshaweynta Habar Jeclo aad iyo aad bay ugu mahadnaqaysaa ciddii runtii xil iska saartay, sida Suldaan Cabdirasaaq Cumaani oo kale, iyo cid kasta oo xil iska saartay isu imaatinka salaadiinta si looga hortago dadka doonaya inay tafaraaruq dhex dhigaan bulshada Habar Jeclo. Habar Jeclo maanta colaad baa ku socota, dagaal baa ku socda, waa lagu soo duulay, waa la isugu tegey, waa yacni cid u hadhay ma jirto, cid waliba way soo dul fadhiisatay. Waxaa keliya kaga bixi kartaana waa midnimo iyo hadalka go'aankii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo ay si wada jira u qaataan. Arrintaa aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa ciddii ka shaqaysay, ciddii badbaadisay bulshada Habar Jeclo in la kala dilo dadkii doonayey, ciddii inay siyaasad ahaan uga faa'iidaystaan doonaysay, ciddii ka daba hadashay shirarkii iyo go'aamadii Habar Jeclo iyo khudbaddii uu ku soo gunaanayay shirkaasi Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Dhammaan dhinacay u tahayba, ma aha cid qura. Siyaasiyiin baa isku dayay inay tooda u isticmaalaan, dad kale oo ka baxsan beesha Habar Jeclaa ka hadlay, beelo kalaa ka hadlay. Markaa cid walba oo isku dayday ka daba hadalkii go'aankii suldaanka runtii waa la daweeyey. Waxaana laysla qaatay go'aanku inuu ahaa shirkii Habar Jeclo ee ka dhacay magaalada Burco 25-kii Noofembar ilaa iyo 28-kii Noofembar, go'aamadii lagu qaatay iyo khudbaddii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ku soo khaltimay ee ahaa fadhiga ka kaca in mar labaad la akiidiyey, layslana qaatay. Bulshada Habar Jecle meel ay joogtana fariinta ay salaadiintu caawa si wada jira ugu soo direen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, ku faraxsannahay. Cid kasta oo isku dada inay tafaraaruq ka dhex samayso beesha Habar Jeclo ee cadowga dul fadhiya ee laga gaadhayna, waxaanu leenahay intaa ha idinku ekaato intii aad isku daydeen inaad kala furfurtaan beesha. Dhinaca kale, salaadiintu waxay ka hadleen shirarkii ay ragga siyaasiyiinta ah ee inamada dhallinyarada dabada ka soo riixay ee isku dayey inay iyaguna hadalkii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ka daba tagaan, sidoo kalena ay dhallinyarada Habar Jeclo iska hor keenaan. Iyaguna kuwii arrinkaa ka soo shaqeeyey digniin baa loo diray inaanay diba u dambayso isugu dayin inay dhallinyarada kala dilaan. Taa Tafaraaro kala dhex dhigaan, danahooda siyaasadeed uga faa'iidaystaan. Dhallinyaradaana runtii wanaag badan baanu ku ognahay, dhinacay u tahayba isku duubni baanu ku ognahay haddaanu nahay odayaasha ka waaweyn iyo salaadiintaba. Waxaanu leenahay sidaa Suldaan Maxamuud Guuleed uu sheegay, raggii beri lagu xisaabtamayey inaad hoggaankan la wareegtaan baa tihiin. Raggii uu Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali shirkii Burco ka sheegay ee uu yidhi waryaadhaheen, annagu markaanu idinka idin leekayn weligayana nalagama adkaanin, weligayana cid nabad kamaanaan baryin, weligayana deegaan aanu leenahay cidi kuma soo xadgudbin, halkiina maanta idinkaa ku jira buu idinku yidhi. Marka inaad iminka baqdin iyo kala tafaraaruq iyo cid baanu nabad ka doonaynaa iyo waxaa la idinkama baahna. Xoog iyo cudud baa laydinka baahan yahay. Burcaydaan ku shiri karteen haddaan Suldaan Cabdilaahi iyo raggii la midka ahaa joogi lahayn oo aanay rag wadda idinka marinin. Burcaydaan ku shirteen, Qorlugud baydaan cararteen, Caynabaydaan joogteen, intaasoo dhan Ilaahay ka sokow raggii idiin suurtogeliyey Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ka mid ahaa wuu idinla dardaarmo, wuxuu idinku yidhi halkiinaa markaan joognay, da'diinnaa markaanu ahayn, xoog baanu iyo caqli iyo cilmi baanu ku muquuninay cid kasta oo isku dayday inayna soo farfarayso, kaga nadiifinay deegaanu leenahay iyo dhulaanu leenahay iyo dhulka maanta degantihiin isku ballaadhiseenba. Marka waxaan idin leenahay idinkana baryootan iyo jilec laydinkama baahnee, dardaarankii suldaankana qaata. Dhalinyaro ahaan haddaad tihiin, aqoontii baa tihiin, raggii berrita hoggaankan la wareegi lahaa baa tihiin, raggii runtii reerkan hagi lahaa baa tihiin. Aad iyo aad baanu runtii idinku faraxsanayn oo idinku faraxsannahay in fara badan oo idinka mid ah horumarka ay gaadheen, sida ay u jecel yihiin inay hore u socdaan, inay bulshada inta hadhay soo gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baan arrinkaa idinkaga mahadnaqaynaa. Marka waxaan idin leenahay idinkuna hadda kadib yaan laydinka helin meelo laydinka soo galo. Siyaasaddu waa wax furan, xisbiyaa la taageeraa, ururaa la taageeraa, waa wax kale, laakiin magaca beesha mar dambe inaydaan si khaldan u isticmaalin, idinkuna inaa iska jirtaan. Salaadiintuna waa idinka digtay, odayaasheeduna waa idinka digaynaa. Taasina runtii salaadiintu caawa aad bay uga hadashay. Mar kale ayaanu mahadnaqaynaa, mar kale ayaanu leenahay annaguna waanu qaadannay sida aanu maalintii horeba go'aankaa u qaadannay iyo khudbadda Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali u qaadannay, uguna aqoonsannahay inuu yahay guddoonka ugu dambeeya ee Beelweynta Habar Jeclo. Ayaanu caawana mar labaad sida aad noogu caddayseen ee aad tidhahdeen hoggaanka beeshu hal meel buu hadda kadib iyo taladuba ka soo fulaysaa, annaguna aanu idinla qaadannay. Tafaraaruqna ma ogolin, cid maxaa la yidhaha dambo ka daba hadlaysana insha Allah rajayn mayno. Idinkana waxaan idin leenahay Ilaahay khayr badan ha idin siiyo sida aad u garateen isku duubnida iyo in go'aankiinu hal meel ka soo fulo oo maxaa la yidhaahdaa cararana ha ahaatee. Nin baa wuxuu yidhi war cararana hadday talo noqoto waa la qaataaye, war haddii suldaanku inagu yidhi, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali inagu yidhaha cararana, yaan laga daba hadal insha Allah mar dambe. Ugu dambayn waxaan bulshada la wadaagayaa khudbaddii caawa halkaa, hadalladii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Boqor Maxamuud Cali Carab, sidoo kale Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Intaasaa ka hadashay. Runtii nin kastoo hadlayna si wanaagsan buu u hadlay. Aad iyo aad baanu uga faraxsannahay go'aankaa. Halkanna aan idinkula wadaagayaa dhegeysi wanaagsan.
Halkan waxaa ka hadlaya Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guuda beelaha Habar Jeclo. Halkan waxaanu isugu nimi salaadiintii beelaha Habar Jeclo oo dhan. Waxaanu ka wada hadlaynay shir baanu qabsanay.
Maasha Allah.
Shirkaa waxaanu ka wada hadlaynay midowgii horeba aanu u ahayn inaanu xoojinno, dabadeedna waa isku afgarannay. Shirkii sidaas buu noogu dhammaaday, nabadgelyo iyo sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah.
Ummadda Somalilandna waxaanu leenahay Nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ha la ilaaliyo. Dhallinyarada isku yar buuqda ee Burco iyo Hargeysana waxaanu leenahay, waayeelkeeyo haddaanu nahay, joojiya xaalku intaa ayuu dhaafine.
Waxaanu idin leenahay hadalkaas Suldaan Cabdilaahi yidhi waa go'aankii salaadiinta Habar Jeclo weeye. Waxaanu leenahay sharow guur, sharow guur, xan iyo been iyo wax la sheegay meesha ka bax.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa hadal aad u qurux badan.
Midnimo ayaanu isku raacnay, midnimo dhinacii loo eegaba midnimo. Go'aankuna waa kii hore aanu Burco ugu qaadanay, go'aankuna waa sidii aan hore Burco ugu qaadanay.
Maasha Allah.
Midnimo iyo haddii Rabbi xugmayo wadajir weeye go'aankuna.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta laysu yimi salaadiintii, boqoradii, suldaankii guud la dhan yahay, hawsha laga wada hadlayna ay tahay sidaa suldaanku sheegay xoojintii midnimada iyo ma garanaysaa meel uga soo wada jeedka howlaha yaalla.
Alxamdu lilah.
Waa go'aamadayadii soo baxay inaan reerka ay midnimo salaadiintoodu gaadheen. Maanta laga bilaabana uu arrintoodu sidii ay ahaan jirtay dhaqanka Habar Jeclo lagu yiqiinay ay meel qura ay ka godo taladoodu.
Maasha Allah.
Ta labaad, shirarka la qabtay ee xalay Burcoyo ka dhacay iyo Hargeysa waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Waxaanuna gaadhnay inaan dib dambe shir magaca reerka lagu qabtaa aanay dhicin. Ciddii qabatay ee kastana waanu kala xisaabtami doonaa, dibna yaanay u dhicin baanu leenahay. Waa go'aankii shirka. Waxaa kale oo go'aan noo ah inaanu fulinayno qodobadii shirkii Burco ka soo baxay ee shirku gaadhay, inay siday ahaayeen aanu u fulinayno annagoo kaashanayna guddida. Taasuna waa go'aanka labaad. Cid kasta oo wax ka tirsatay oo meel kasta joogta oo reerka ah oo niyad jabtayna waxaan leenahay hawshaas way dhammaatay, wada shaqayntiinii iyo isku mid ahaantiinii wada.
Arrinkayagu waa kooban yahay. Hadalku dee waa hadduu mid yahay waa miduun, waa intaa uu suldaanku sheegay. Salaadiintu waxay isla garteen midnimo, wada shaqayn. Taasi waa taas weeyi. Ta raacda waxa weeye qodobka suldaanku xusay oo ah waxaa aada nooga naxiyey in raggii aanu filaynayba inuu berito reerka hogaamin lahaa, dhalinyarta ahaa, nala yidhaaho hudheelada isku qabqabsadeen. Arrintaasi aad iyo aad bay salaadiinta u murugeysay oo ay u dhibtay. Waxaanu leenahay shir magaca reerka aa ku qaban kartaan, mar hadday halkaa idinla marayso magaca reerkaba aa ku qaban kartaan, hudheel iyo meel lamida toona ku qaban kartaan ma jiro. Ciddii wax xumaysayna wixii ay xumaysay tulka ay u dhintay waa inay saxdo weeye, waa inay saxdo oo wixii la kala tirsaday si fiican gacanta loogu dhigo oo la daweeyo. Aad baanuna arrintaa uga xunnahay, insha Allahu mana soo noqon doonto. Waxaan leenahay cidihii abaabulayna ka shaqeeya in ciladii dee ka dhalatay kulanka kulamada qabateen inaad daweysaan insha Allahu tacaala.